Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageero ugu muujiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu xalay magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey afhayeenka golaha dhaqanka ee beelaha Direed, Suldaan Siciid Diiriye. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay afhayeenka dhaqanka ee beelaha Direed, Suldaan Siciid Diiriye, waxa uuna hambalyo ee bogaadin u diray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Fadhigeennan waxaa ujeeddadiisu tahay waa taageero iyo soo dhoweyn lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu xalay magacaabay. Soo dhoweynan soo dhoweynayno iyo taageero aan u muujinayno. Marka waxaan leenahay, ra'iisul wasaare Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre, soo dhowow. Waxaan Ilaahayna uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeeya, kii Soomaalidu ra'iisul wasaare u baahnayd in Ilaahay uu ka dhigo. Waa ku hambalyeynaa madaxweynaha doorashada qiimaha badan ee uu xushay nin aqoon-yahana, nin runtii ku habboon wakhtigana la jaan qaadi karaa wacyiga iyo xaalaadka jira inuu doortay. Waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo aan runtii kula talinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay la iman doonaan oo magacaaban doonaan xukuumad iyo golo wasiiraah oo la shaqayn doona oo si habsamila ula shaqayn doona. Waxaan ka rajaynaynaa oo aan talahaan usoo jeedinaynaa inay la tashadaan waxgaradka, cuqaasha iyo waxgaradka, culimada iyo dadka haldoorka ah oo ay talada badsadaan si ay u timaado xukuumad la jaan qaadi karta, xukuumad ka saari karta dhibaatooyinka maanta nagu gadaaman ee abaara leh ee colaad leh oo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay qayb weyn ka qaada.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta kulanka ku sugnaa ayaa ka hadlay, iyaga oo bogaadin iyo hambalyana u diray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna u rajeeyeen inuu Alle u fududeeyo xilka cusub ee loo magacaabay.
Arrinta iyadu waxay daaran tahay oo shir saxaafadeedkan aanu qabanaynaa uu daaran yahay waxa weeyaan hambalyo ee aanu hambalyaynayno ra'iisul wasaaraha cusub ee xalay la magacaabay, Xamse Cabdi Barre ayaan hambalyaynaynaa, annagoo ah qaar ka mida odayaasha Dir Waqooyi ee maxay ahayd aanay gobollada waqooyi ka soo jeeda oo aan intii maaragtay deg dega ahayd aan iskugu nimidnay intayadii sashay aan go'aansannay inaan hambalyo u diro ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Soomaalidana waxaan leenahay, ninkaa la magacaabay annagu waan hambalyaynaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Xildhibaanadana waxaan rabnaa inay ansixiyaan oo ay maaragtay maxay ahaanay codkooga kalsoonida inay siiyaan. Soomaalina waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan, in lala shaqeeyo. Isagana waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa dowlad taya leh oo muuqata oo Soomaalida ka saari karta dhibaatada ay ku jirto inuu soo magacaabo. Asagana waxaan leenahay Ilaahay kuu fududeeyo xilka culus ee lagu saaray. Haddaanu nahay odayaasha Dir Waqooyi, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay waanu ku taageersannahay. Soomaalidana waxaan leenahay hala taageeraan ninkaa leenahay. Annaga waxay daaran tahay arrinteedu waa sidaas, saxaafadeedkuna waa sidaa, waanan isku raacsannahay haddaanu nahay dadka Dir Waqooyi in la yidhahda ka soo jeeda gobollada waqooyi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay annagoo ah odayaasha Dir Waqooyi ee Somaliland taageer aan u muujinayno ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cali Barre.
Mudana ra-iisul wasaare, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, hambali ayaanu ku leenahay. Hawsha lagu igmadayna waxaa weye Allah kuu fududeeyo, Allah kuu sahlo si deg dega. Weliba arrintaas waxaan jecelnahay xukuumad loo dhan yahay oo caadila inay ka soo baxdo hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu xilka ra'iisul wasaaraha dalka u magacaabay Xamse Cabdi Barre, waxa uuna 4ta sane ee soo socota uu hogaamin doonaa golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo soo dhisi doona gole wasiiro. Dhowaan ayaa la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.